Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Deni oo mamnuucay kulamada xildhibaanada golaha wakiilada, amarna ku siiyey taliyayaasha ciidamada maamulkiisa inay ka hortagaan isku imaatinkooda, iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka bilowday Garowe. Maxaa ka soo baxay kulan xasaasi ah oo waxgaradka Togdheer iyo hoggaanka SSC ay ka yeesheen xiisada colaadeed iyo duulaanka amarka uu ku bixiyey Muuse Biixi in ciidamadiisa militarigu ay ku qaadaan difaacyada SSC? Soomaaliya oo shirweyne caalami ah oo ay kasoo qayb galayaan Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo ururo kale ayna kusoo bandhigayso guulaha laga gaaray ammaanka dalka ku qabanaysa xarunta Qaramada Midoobay ee New York. Mucaaradka dowladda oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday kulan deg deg oo albaabada ay u xiran yihiin oo si adag looga doodi doono wax ka beddelka dastuurka iyo qorshaha uu ka damacsan yahay madaxweynaha qaranka. Dibaddana waxaa ugu weyn madaxweynaha Maraykanka oo mar kale iska indhatiray dagaalka Falastiin xilli xukuumaddiisu horey kulanka Qaramada Midoobey ay uga diideen xabajoojin ay ka dhaqan gashay Gaza. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warkii boweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, waa 12-ka bisha 11aad ee Desembar sanadda 2023-ka. Qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alle, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa: Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mamnuucay xildhibaanada golaha wakiilada kulamadooda, waxaana amar uu ku siiyey taliyayaasha ciidamada maamulkiisa inay ka hortagaan isku imaatinka xildhibaanadan, arrintaasi oo xiisado cusub ka abuurtay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Sida xogaha aynu ku helnay, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay kulan wuxuu ugu yeeray taliyayaasha ciidamada maamulkiisa, waxaana uu amar ku siiyey in haba yaraatee aysan dhici karin wax kulamo ah oo golaha wakiiladu ay ka yeelanayaan arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda, isagoo ku wargeliyey in maxkamadda dastuuriga ay buurisay muddo kordhinta ay samaysteen, sidoo kale tallaabada ay qaadeen ay abuureyso qalqal amni iyo mid siyaasadeed ayna tahay in awood looga hortago. Madaxweyne Deni ayaa sida xogaha aynu ka helnay taliyayaasha ciidamada u sheegay in golaha wakiiladu ay halis ku yihiin xilligan arrimaha doorashooyinka iyo siyaasaddiisa intaba, ayna tahay in awood bir ah ay uga hortagaan oo il gooni ay u yeeshaan kulamadooda oo xitaa aysan qabsoomin kulamo aan shaacsanayn oo si hoose ay iskugu imaanayaan xildhibaanada diidan amarka maxkamadda ee u ololeynaya in iyagu ay soo doortaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Amarka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa yimid kadib go'aanka ka soo baxay guddoomiyaha golaha wakiilada iyo xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, kaasi oo lagu buriyey go'aankii ay soo saartay maxkamadda dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Puntland oo ay ku sheegtay inay dhankeeda burburisay muddo kordhinta halka sana ay samaysteen golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland. Maxkamadda oo dacwad horey ugu gudbiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay sheegtay in marka la gaaro 31-ka bishan aynu ku guda jirnay Disembar 2023-ka lasoo dooran doono xildhibaanadii bedeli lahaa xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland si ay iyagu usoo doortaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Golaha wakiilada ayaa ku kala qaybsan go'aankaasi, waxaana tiro ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada oo labaataneeye ah ay warbaahinta la wadaageen inay taageersan yihiin go'aanka ka soo baxay maxkamadda, ayna tahay in la aado doorashada xildhibaanada si doorashada madaxweynaha xildhibaano cusub ay u qabtaan. Xiisadan cusub ee ka dhex qaraxday golaha wakiilada dhankooda ayaa saameyn karta arrimaha doorashada oo horey Siciid Cabdulaahi Deni loogu eedeynayay inay u afduuban yihiin, hase yeeshee ugu dambeyntii uu ku guuldaraystay qorshihiisa uu ku doonayay doorasho qof iyo cod ah, kuna dhawaaqay inuu qaatay in doorashooyinka hore ay qabsoomaan. Iyadana waxay u muuqataa in xilligan uu xaalado adag ka wajahayo. Si kastaba, waxaa lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay ka bilowdaan gudaha magaalada Garowe. Guddoomiyaha golaha wakiilada iyo xildhibaanada taabacsan ayaana diyaarsaday ciidamo awood leh, kuwaas oo difaaca kulamadooda ay uga arrinsanayaan arrimaha doorashooyinka iyo dhaqaajintooda. Si gooni ah waxay u abaabulayaan kulan qorshuhu yahay inuu qabsoomo maalinta Khamiista ah, kaasi oo ay ku ansixin doonaan miisaaniyadda 2024-ka, sidoo kalena ay uga doodi doonaan qaabka ay u qaban lahaayeen doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Deni ayaa dagaal adag kula jira kulankaasi inuu qabsoomo, waxaana hadda gudaha magaalada Garowe ku wada sugan taliyayaasha ciidamada ee amarka uu siiyey Siciid Cabdulaahi Deni inay ka hortagaan kulamada golaha wakiilada iyo ciidamada daacadda u ah guddoomiyaha golaha wakiilada Iyo xubnaha mucaaradka oo dhankooda ciidamo fara badan ku biirinaya amaba ku taageeraya golaha wakiilada. Xaaladda ayaa kasii daraysa marba marka ka dambeysa, waxaana laga digayaa in dagaallo u dhexeeya ciidamo kala taabacsan golaha wakiilada iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay ka qarxaan gudaha magaalada Garowe, iyadoo horey caasimadda Puntland ay uga dhaceen dagaallo u dhexeeyey ciidamo daacad u ahaa Siciid Cabdulaahi Deni oo ugu dambeyn ku fashilmay qorshihii u dagaalamayay, iyo xubnaha mucaaradka oo iyagu yoolka ay rabeen hadda ay u muuqatay inay gaareen. Waxaa laga digayaa xiisadahaasi gacanka hadalka isku bedeli kara, iyadoo oo xubno uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Faroole ay ku dhex jiraan dhinacyada siyaasad ahaan iska soo horjeeda, si xaaladda loo dejiyo, wax walbana miiska wadahadalka iyo nabad loogu dhammeeyo. Qaybii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xogo xasaasi oo aynu ka helnay kulan dhex maray waxgaradka gobolka Cayn iyo hoggaanka SSC Khaatumo ayaa laga soo saaray go'aamo ku aadan tillaabada looga jawaabayo amarkii madaxweyne Muuse Biixi uu ku bixiyey in ciidamada milatariga maamulkiisu ay weerar culus ku qaadaan fariisimaha ciidamada SSC Khaatumo ay ku leeyihiin gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa kulankan si gooni ah uga dhacay degmada Werwer, waxaana si weyn loogu gorfeeyey tillaabada ay tahay in la qaado. Xogaha Garaad TV kulanka uu ka helay waxay sheegayaan in hoggaanka SSC Khaatumo iyo waxgaradka kuwooda ugu waaweyn ay kulan albaabada ay u xiran yihiin qaateen, islamarkaasina ay ku go'aamiyeen ilaa iyo dhowr qodob oo muhiim ah ayna tahay in looga jawaabo go'aanka ka soo baxay xukuumadda madaxweyne Biixi. Qodobka koowaad ee kulanka la isla qaatay ayaa ah in ciidamo fara badan lagu biiriyo ciidamada ku sugan difaaca hore ee gobolka Cayn ee ah ciidamada SSC Khaatumo, si loo iskaga difaaco weerar kasta oo ka yimaada dhinaca ciidamada milatariga. Qodobka labaad ayaa ah in la isku diray in la keeno dhaqaalo fara badan iyo in la qoro ciidamo cusub oo SSC ay yeelanayso si loo kordhiyo tirada ciidamada. Dhaqaalaha ayaana loo diray odayaasha dhaqanka in ay ka soo aruuriyaan beelahooda si loogu taageero maamulka SSC Khaatumo. Si gooni ah waxaa dhaqaalahan mushaar iyo saad looga dhigayaa ciidamada jiidda hore ku sugan. Qodobka saddexaad ee la go'aamiyey ayaa ah in dhankeeda SSC Khaatumo ay abaabusho duulaan lagu qaadayo fariisimaha ciidamada milatariga Somaliland oo aan la sugin inta uu ka fulayo amarka madaxweyne Biixi ah in ciidamada milatariga ee bilihii lasoo dhaafay uu kusoo gurayay difaacyada hore ay weeraraan ciidamada SSC Khaatumo. Kadib kulankan oo qodobo dhowr ah dhanka kale looga dooday maamulka iyo wada shaqeynta bulshada gobolka Caynna si weyn la iskugu gorfeeyey, waxaa dhacay kulan ballaaran oo loo furay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo ururada rayidka, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo dhammaan haldoorka magaalada Werwer ee uu ka dhacay kulankan ayaa kulankaasi dambe ka qayb galay, waxaana ay ka jeediyeen khudbado xaaladda guud ee magaalada iyo sidoo kale wada shaqeynta maamulka iyo in adeegyada maamulka lasoo gaarsiiyo magaalooyinka waaweyn ee ay ka mid tahay Werwer ayay usoo bandhigeen hoggaanka SSC. Sidoo kale waxaa hoggaanka SSC ay usoo jeediyeen talooyin iyo aragtiyo kala duwan oo ku aadan sidii loo difaaci lahaa dhulka SSC Khaatumo. Bulshada reer Werwer ayaa hoosta ka xariiqay inay diyaar u yihiin, horena ay ugu ahaayeen difaaca deegaanada SSC iyo taageeridda ciidamada Khaatumo. Kulanka waxaa sidoo kale khudbado ka jeediyey xubno ka tirsan golaha fulinta, xildhibaano iyo guddoomiyaal, waxaana dhammaantood ay ku xeel dheeraadeen sidii loo xoojin lahaa ciidamada difaaca hore ku jira, islamarkaana sare loogu qaadi lahaa wada shaqeynta dadka shacabka ah iyo maamulka Khaatumo. Hogaamiyaha maamulka Khaatumo oo dhankiisa khudbad ka jeediyey kulanka ayaa waxa uu ku xeel dheeraaday ka hadlidda xaaladaha xilligan ay wajahayaan dadka SSC Khaatumo, si gooni ah duulaamada adag ee uga soo wajahan dhinaca milatariga Somaliland, waxaana uu ka dalbaday dhammaan reer Cayn inay u istaagaan sidii ciidamada ay u garab siin lahaayeen. Wuxuu ugu baaqay inay isku laabtaan oo dhalinyaro ay iska soo qoraan, kuwaasi oo la askareynayo islamarkaana noqonaya ciidamada daraawiishta ee maamulka SSC Khaatumo ay aqoonsatay dowladda federaalka, dhaqaalena ka qaadan doona dowladda Soomaaliya. Hogaamiyaha SSC waxaa sidoo kale uu ka dalbaday dadka gobolka Cayn in ay dhaqaalo fara badan iska soo aruuriyaan si loo difaaco deegaanada Khaatumo oo sida uu sheegay xilligan u baahan saanad military oo aada u badan. Waxaa dhanka kale uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland intaba ay ka haystaan ballanqaad ah Inay ka taageeri doonaan dagaalada xilligan ka jira qaybo ka mid ah gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, ayna rajo ka qabaan inay hub iyo gaadiid dagaal ka helaan labadaasi garab. Si kastaba, kulankan ayaa ku soo aadaya iyadoo sare ay u kaceen dhaqdhaqaaqyada ciidamada militariga Somalilan ay ka wadaan jiidaha hore. Madaxweyne Biixin oo amar ku bixiyey in weerar culus lagu qaado fariisimaha ciidamada SSC. Sidoo kale waxaa kulankan uu imaanayaa iyadoo militariga Somalilan ay saldhigyo qarsoodi ah ka furteen meel aan ka fogeyn magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo go'doomin karta xarunta maamulka SSC ee Khaatumo ay aqoonsatay dowladda federaalka Soomaaliya. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay kasoo qayb galayaan Qaramada Midoobey, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo ururo kale oo caalami ah waxay ku qabanaysaa xarunta Qaramada Midoobey iyo New York, waxaana ay kusoo bandhigaysaa horumarka laga gaaray dhinaca amniga iyo guulaha dowladdu ay ku tallaabsatay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada New York ee dalka Maraykanka si uu u guddoomiyo shirkan caalamiga ah ee madaxda wadamada caalamka oo ay kasoo qayb galayaan 26 dal madaxdooda oo Qaramada Midoobey, Jaamacadda Carabta, Midowda Yurub iyo Midowda Afrika ah ayaa kulankaasi soo xaadiri doona, hadallana ka jeedin doona, sidoo kalena dhegeysan doona khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan horumarka dalku dhinaca ammaanka uu ka gaaray iyo baahiyaha jira. Ajendaha shirkan ee Villa Soomaaliya ay shaacisay ayaa ah horumarinta iyo caqabadaha ka jira laamaha ammaanka Soomaaliya, qorshaha horumarinta amniga Soomaaliya iyo taageerada caalamiga ah ee Soomaaliya ee amniga iyo horumarka. Sidoo kale waxaa Soomaaliya kulankan ay uga codsan doontaa dalalka caalamka inay ka taageeraan sidii sare loogu qaadi lahaa amniga guud ee dalka, loona soo afjari lahaa kooxaha argagixisada ah ee weli gudaha dalka kasii dagaalamaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sidoo kale khudbadda kulankan uu ka jeedin doono uu kusoo hadal qaadi doonaa guulaha dowladdiisu ay ka gaartay ku biiritaanka ururka bulshada Bariga Afrika iyo in laga qaaday cunaqabatayntii hubka dalka muddo 30 sano ah kadib, iyada oo Soomaaliya ku guuleysatay inay caalamka ku qanciso inay tahay dal kasoo kabanaya burburkii gaaray, awoodna u leh in hubka ay xakamayso. Dowladda Soomaaliya waxaa dhowaan laga qaaday cunaqabataynta hubka, waxaana soo socda guulo kale oo waaweyn oo ay ugu horeyso guusha deen cafinta oo qorshuhu yahay in berri oo taariikhdu ay tahay 13-ka Disembar 2023-ka kulanka Qaramada Midoobey looga dhawaaqo deen cafinta. Sanadkan inta uusa dhammaan ayay dhammaan soo dhammaan doonaan qodobada ugu waaweynaa ee ku taagnaa Soomaaliya, waxaana hadda dalku uu gaaray guulo ballaaran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa dhanka kale uu ka qaybgeli doonaa kulanka deynta looga cafinayo Soomaaliya ee xarunta Qaramada Midoobey ee New York berrita ka qabsoomi doona. Kadib marka kulankan uu ka dhammaado Soomaaliya ay qabanayso ayaana kulankaasi kale uu ku xigi doonaa. Si kastaba, waxaa Soomaaliya hadda ay guulo waaweyn ka soo haysay dhinacyo badan, iyada oo ku biiritaankeeda ururka bulshada Bariga Afrika iyo in cunaqabataynta hubka laga qaaday ay iridaha u fureen loolanna ay ugu jiraan dalalka caalamku sidii hadda ay u wanaajin lahaayeen xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya. Wadamada ugu waaweyn dhinaca awoodda iyo dhaqaalaha intaba caalamka ayaa ku baratamaya Soomaaliya. Wadamada Carabtu waxaa si gooni ay iskugu haystaan sidii ay usoo saari lahaayeen kheyraadka dalkeena ceegaaga oo shidaalku ugu horeeyo. Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ayaana si weyn ugu loolamaya, oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhanba dhanka kale uu doonayaa inuu ku qanciyo in isagu yahay kan mudan ee soo saari kara kheyraadkaas dalka iyo dadkan uga faa'iideyn karaa. Qodobka labaad waa gacan ku dhigidda hubeynta iyo saanadsiinta ciidamada, waxaana ku baratamaya dowlado badan oo caalamka ah oo dhankooda saldhigyo waaweyn ka doonaya gudaha Soomaaliya. Maraykanka, Ruushka iyo Turkiga ayaa si weyn arrintan ugu loolamaya. Waxaase u muuqataa in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan ka labalabayn doonin in dowladda Turkigu ay tahay saaxiibka ugu mudan Soomaaliya ee ay tahay in tababaridda ciidamada iyo hubeyntooda intaba iyaga loo xiro. Ruushka oo ka mid ahaa dowladihii ugu dhowaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre soona tababare saraakiishii ciidamada ugu sarreeyey ee wacdaraha ka dhigay dagaalkii 7-7-ka Itoobiya Soomaaliya ay la gashay, ayaa dhankiisa waxaa mar kale uu wadaa qorshe dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu qancinayo in ciidamo hor leh dalka uu usoo tababaro, waxaana qorshihiisu ugu weyn uu yahay Ruushka in saldhig militari uu ka helo gudaha Soomaaliya. Maraykanku waxaa dhankiisa ugu abaal sheeganayaa Soomaaliya in duqeymo uu ka fulinayay Tan iyo intii kooxaha argagixisada ah dalka ay ka dagaalamayeen, uuna garab siiyey ciidamada dowladda, sidoo kalena uu dhisay ciidamada sida u gaarka u tababaran ee Danab. Si kastaba, xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa buuxdhaafiyey warqadaha ka imaanaya dowladaha caalamka ee danaynaya xilligan inay xoojiyaan xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya, danaha goonida ahna kale. Weli Garaatiif ayaa daawanaysaan. Axsaabta mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda siyaasad ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dalbaday kulan madaxweynaha qaranka, kaasi oo si weyn loogu gorfayn doono qorshaha wax ka beddelka dastuurka ee uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kulankan oo ay horboodayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame si weyn madaxweynaha loogu hordhigi doonaa waxa uu ku doortay in laga guuro haykalka siyaasadeed ee xilligan dalka iyo hoggaanka, loona guuro madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, iyadoo laga tegayo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Xubnaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa mar ay kala soo mid ahaayeen dalladii midowda musharaxiinta mucaaradka ee lagula dagaalamay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hase yeeshee hadda waa kuwo uga soo horjeeda qaabka siyaasad ahaan uu ku wajahaya dhammaystirka dastuurka. Tan iyo 2012-kii Soomaaliya ayaa waxay ku dhaqmaysay dastuur qabyo ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ballanqaadkiisa doorashada ku galay in haddii la doorto uu dhammaystiri doono dastuurka dalka, haddana wuxuu u dhaqaaqay intaasi uu ka dhabeeyo. Xubnaha mucaaradka oo dhowaan Muqdisho kulamo dhowra ku yeeshay waxa ay si weyn isku tuseen in aysan suurtagal ahayn amaba ay qalad tahay habka loo marayo dhammaystirka dastuurka iyo xaaladda dalka hadda uu ku jiro inaysan mudnayn arrintaasi in lagu dhaqaaqo. Xubnaha waxay ku heshiiyeen in inta aysan qaadin duulaan siyaasadeed oo qaawan, marka hore ay la kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay la hadlaan uguna baaqaan in arrinta dastuurka dib uu u dhigo, haddii uu ka diidana markaasi ay ku dhaqaaqaan wixii la gudboon. Sida qorshuhu ahaa waxay ahayd in Khamiista ay kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka, laakiin waxaa soo baxay in Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka dibaddiisa safarro muhiima u aaday oo kulankaasi uu baaqday. Madaxweynaha qaranka ayaa la sheegay inuu codsaday in kulanka dib loogu dhigo ilaa 16-ka bisha, isagoo sababta ku sheegay inay ku jiraan safarro muhiim ah uu ka mid yahay kulanka Qaramada Midoobey ee deen cafinta. Xubnaha mucaaradka ayaa qaarkood waxay u arkaan dib u dhigista kulanka in madaxweynuhu uga meermeerayo la kulmidooda, halka qaarna ay qabaan inaan la degdegin oo waqti la siiyo madaxweynaha maadaama safarro muhiima ay jiraan. Sidoo kale miro dhalka kulankiisa ayay ku kala aragti duwan yihiin mucaaradka, iyada oo qaar ay qabaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan laga joojin karin jihada uu u socdo, halka qaarna ay aaminsan yihiin inay ku qancin karaan doodooda. Kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku doodayaan in dhammaystirka dastuurka uu ka mid yahay waxyaabihii loo doortay, ayna ballanta ku galeen, ayna ku qasban yihiin in ay ballantaasi fuliyaan, laakiin ay ogol yihiin in lagala doodo qodobada loo arko in ay keeni karaan culays mustaqbalka dalkana ay saameyn karaan. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankooda waxay ku kala qaybsan yihiin wax ka beddelka dastuurka, waxaana qayb ka mid ah ay kasoo horjeedaan in gebi ahaanba wax laga bedelo, iyadoo garabka kale ee taabacsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u ololeynayaan in dastuurka wax ka beddelkiisa la meel mariyo. Xildhibaano badan ayaana qalinka ku duugay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rajadiisa ay ku dhabeeyaan kalfadhiga afraad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xubnaha in wax ka beddelka dastuurka la meel mariyo diidan waxaa ka mid ah qaar ka mid ah saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tilmaamay intan ay u baahan tahay in dib loogu celiyo bulshada, aysan ahayn in deg deg lagu marsiiyo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyn, qodobka arrimaha dibadda haddaynu eegnana, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxaa mar kale uu iska indhatiray xasuuqa shacabka reer Falastiin. Isaga oo ka hadlayay xaflad ka dhacday aqalka cad ee dalka Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka ayaa ku adkaystay xuquuqda Yuhuudda ee ah inay ahaato dowlad madax bannaan oo Yuhuudiyaan ah inay tahay mid aan la dhayalsan karin. Biden wuxuu qiray in muddo sanad ka badan uu khilaaf kala dhexeeyey ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu, laakiin waxaa carabka uu ku adkeeyey in maamulkiisu uu sii wadi doono inuu taageero milatari siiyo xukuumadda Yuhuudda ilaa iyo inta ay ka takhallusayso Xamaas. Waxa uu ku dooday Madaxweyne Biden in arrinta la dagaalanka Xamaas ay tahay mid aan marnabo Maraykanku ka labalabayn doonin, dagaalku inuu sii socdana ay taageeri doonaan. Arrintan ayaa imaanaysa xilli Maraykanku uu codka diidmada qayaxan ka isticmaalay kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee uu soo qabanqaabiyey Antonio Guterres, kaasi oo loogu codeynayay in xabajoojin looga dhawaaqo Qasa.
Maraykanku wuxuu diiday xabajoojintaasi inay dhaqan gasho, waxaana arrintaasi uu kala kulmay wejigabax waddamada caalamka, iyada oo waddamada ugu badan ee caalamku si weyn ay ugu eedeeyeen Maraykanka in uu u kaba ilinayo in xasuuqa dadka Falastiiniyiinta uu sii socdo. Sidoo kale waxaa durbo bilowday qorshe wax looga bedelayo haykalka Qaramada Midoobay, meeshana looga saarayo shanta dal ee leh codka diidmada qayaxan si aysan u dhicin arrintani oo kale. Guud ahaan intaasaan ku soo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share gara saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Alla.